Imaaraadku waxa uu maalgelin doonaa mashruuca DHL One 83 bilyan iyo 500 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah dhaqaalaha qaaradda Afrika. Mashruucan diiradda lagu saari doono dhalinyarada iyo casriyeyntooda. Barnaamijkan ayaana waxaa Jimcihii lagaga dhawaaqay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, Itoobiya. Gargaarka Imaaraadka ee loogu talagalay wadamada Afrika waxa uu gaaray adduunka oo dhan 61.8 bilyan intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2018-kii, ayay tiri Reem Al Haashim, wasiir dowlaha iskaashiga caalamiga ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan cusub ayaa loogu talagalay in lagu bixiyo qaabka isku dhafka ah ee loogu talagalay gargaarka istiraatiijiyadeed ee Imaaraadka siinayo qaaradda Afrika. Mrs Al Hashimi ayaa tidhi: "Waxba kama badna mashruucan ama bixiya amaahda deynta ah. Imaaraadku waxa uu fahansan yahay in qiimaha dhabta ahi uu ku jiro dhismaha muddada dheer ee raasumaalka aadanaha," ayay tiri. "Waxaa naga go-an in aynu gacanta ka geysano ama aynu bilowno dhaqaale ganacsi oo guul u horseedi karta. Dhalintu waxa ay heli karaan rajo mustaqbal oo ifaysa, kuna noolaan doonaan mustaqbalka cad." Waxay sheegtay in maalgashiga kaabayaasha dhijitaalka ah iyo dhalinyarada ay hubin doonaan in dhalinyarada iyo dadka hibada leh aanay laga badin, laakiin ay qaataan fursadaha mustaqbalka. Mrs Al Hashimi ayaa tiri: "Waxaan dhegeysanay waxaad noo sheegteen qaarad ahaan wakiil ka ah Midowga Afrika iyo wadamo ka socda wadamada xubnaha ka ah midowgan. Waxaan maqalnay wicitaankaaga aad u samaysay Isutagga Imaaraadka Carabta si aynu ugu dulqaadanno casharadii laga bartay horumarkooda iyo in aan bartilmaameed ka dhigano maalgashiga Imaaraadka ah ee ku wajahan dhaqaalaha dhijitaalka ah ee Afrika," ayay tidhi. "Waxaan mas-uuliyadeena aan wadaagno si aan u hubinno in qof walba oo qaaradda ku xidhan uu ku xidhan yahay mashruucan. Waxaana mas-uuliyiinteena aan hubin doonaa in dhalinyaradu ay leeyihiin xirfad go-an oo ay ka faa'iidaystaan fursadahan dabiiciga ah ee aynu la socon doonno." Mrs Al Hashim waxa ay sharaxaad ka bixisay sida ganacsiga uu u horseedi doono koritaanka, isla markaana gacanta ka geysan kara u diyaarinta dadka Afrika ah shaqooyin aan weli jirin. Waxa ayna tiri: "Waxaan baranay qiimaha ay mudan tahay ee hal abuurka dib u soo nooleynta iyo dib u kaydinta si aan u xaqiijinno awoodda da'yarta," ayay tiri. Bishan, Imaaraadku waxa uu ballan qaaday 7.35 bilyan maalgashiga Mauritania amaah dheeriga ah intii lagu guda jiray booqashada uu ku tagay Abu Dhabi madaxweynaha dalka Mauritania Maxamed. Imaaraadka Carabta waxay si weyn u ballaadhisay maalgashiga Geeska Afrika 10kii sano ee lasoo dhaafay. Badda Cas waa marin ganacsi istiraatiiji ah, 8% ka ah ganacsiga badaha caalamiga ah ee maraya dariiqa loo yaqaano Baabulmandab. Sanadkii 2018-kii, Imaaraadku waxa uu door ka ciyaaray soo gudbinta heshiiska nabadeed ee dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Imaaraadku waxa uu raacay tan kadib markii uu ballan qaaday 11 bilyan gargaarka maaliyadeed iyo maalgashiga la siinayo Itoobiya, oo ay ka mid tahay dhigashada 3.7 bilyan ee bangiga dhexe. Imaaraadku waxa uu saldhig militari ka helay dalka Eritrea sanadkii 2015-kii, laakiin qorshaha saldhigga kale ee ku yaala Somaliland waa la kansalay. Suudaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxa ay u ballan qaadeen 11 bilyan golaha militariga ee ku-meelgaarka ah ee waddanka kadib markii Cumar al Bashiir xukunka laga tuuray bishii Abriil sanadkii hore ee tegay 2019-ka.